Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys sirib ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeye. Waxaan ku bilaabnay mar koowaad kulamadii Europa League xalala ciyaar ruuxa dhamaadkiisa natiijooyin ka soo baxeen, ayadoo dabcan mar koowaad kooxda Barcelona diirad saareen kulankii safar ku aaday dhankaasi gudaha Jarmalka, waxayna la ciyaareen kooxda lagu magacaabo Eintracht Frankfurt. Kulankan barbardhac 1-1 kusoo idlaa. Saaxiibada qiimaha badan, labada kooxoodba si qurux badan u ciyaareen, inkastoo Barcelona dabcan ciyaartii kusoo laabteen kadib markii hogaanka ka qabteen Frankfurt, waxaana kooxda Jarmalka hogaan ku dhibay ciyaaraanka lagu magacaabo Ansgar Knauff oo goolkiisa ugu horreeyay ciyaaraha Yurub shabaqa gaarsiiyay. Laakiin Ferran Torres ayaa kooxda Barcelona ciyaarta kusoo celiyay oo barbardhac 1-1 ka dhigay kubad qurux badan oo shabaq ku hubsaday. Sidoo kaletana kooxda Frankfurt qeybaha dambe ciyaarta 10 ciyaartoy ku dhamaysteen kadib markii casaan oo ka qaatay ciyaaraankooda lagu magacaabo Tuta. Barbardhacaan la gala waxay ka dhigan toddobaadka dambe, hadduu Alla idmo, ayaa lagu kala bixi doonaa dhankaasi dabcan gudaha garoon Camp Nou oo kooxda Barcelona garoonkooda lagu ciyaari doonaa. Haddii Barcelona ay soo baxaan semifinalka, waxay ku aadi doonaan kooxaha West Ham United iyo Olympique Lyon midkii soo gudbo. Saaxiibada qiimaha badan, macalin Xavi wuxuu leeyahay ujeedkeena wuxuu ah gudaha Jarmalka natiijo fiican aan kusoo gaarno. Sidoo kalena wuxuu leeyahay macalinkan waan kusoo gaarnay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay kubaddan dhalin waxayd kubad qurux badan, waxaana jirta uu ka dhawaajiyay chance aan ku guuleysan karnay. Laakiin macalinkan wuxuu amaanay kooxda Frankfurt, uu dabcan waa good team, koox wanaagsan. Sidoo kalena wuxuu leeyahay dabcan si adag ay noola ciyaareen. Haddaba waxyaabaha ugu muhiimsan kulankan laga diiwaangeliyay waxaa qeybka kooxda Frankfurt sideedda kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha tartama Yurub ciyaareen waxa guuldaraamaysan kala kulmeen kooxaha Isbaanishka, shan kulan ay ka guuleysteen, saddex kulan barbardhac ay la galeen. Sidoo kaletana kooxda Frankfurt waxaa u diiwaan gashan afarta kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee kooxdan ciyaareen barbardhac ayay galeen. Saaxiibada qiimaha badan, Ferran Torres wuxuu ku jiraa waqti fiican, sababto ee toddobada kulan ee ugu dambeysay kooxda Barcelona u ciyaaray ciyaaraankan shan gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca kale, kulan xiiso badan gudaha Ingiriiska, gaar ahaan London, wuxuu ku dhexmaray West Ham United iyo sidoo kale kooxda Olympique Lyon. Ciyaartan waxaa lagu kala tagay barbardhac 1-1. Natiijada wanaagsan haatan waxaa haystaan kooxda Faransiiska oo toddobaadka dambe garoonkooda la booqan doono. Ciyaartan waxyaabihii ugu muhiimsanaa markii aan firnay key moments waxaa qayb ka ah kooxda West Ham United inuu casaan ka qaatay ciyaaraankooda Aaron Cresswell oo dabcan qalad ku galay Moussa Dembele. West Ham markay 10 ciyaartoy noqdeen qaybta labaad ciyaarta, hogaanka waxaa u dhiibay Jarrod Bowen, laakiin kooxda Olympique Lyon oo kusoo laabteen kulankan waxaana u barbareeyay ciyaarta 1-1 ka dhigay Tanguy Ndombele, ciyaaryahankii hore ee kooxda Spurs oo London aqoon fiican u leh. Sidaa darteed kulankan barbardhaca kusoo idlaaday, toddobaadka dambe lagu kala bixi doonaa. Xogaha ugu muhiimsan kulankan laga diiwaangeliyay waxaa qaybka West Ham United waxaa u diiwaan gashan 11 kulan ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen dhammaan tartamada kala duwan, kulan kasta shabaq ayay gaareen. West Ham United oo garoonkooda joogaan oo gool loo diiday waxaa ugu dambeysay kulan ay la ciyaareen kooxda Dinamo Zagreb oo group stageka Europa League ka tirsanaya, 0-0 kusoo idlaaday. Dhinaca kale, Olympique Lyon waxaa u diiwaan gashan sagaal kulan ugu dambeysay ciyaaraha Europa League ciyaareen wax guuldaraama aysan la kulmin, lix kulan ay guuleysteen, saddex kulan barbardhac ay galeen. Aaron Cresswell wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horreeyay taariikh ahaan West Ham United u ciyaara tartama Yurub oo casaan qaata markii meesha laga saar ama xisaabta lagu darin kulamada isreebka. Waxaa laga hadlaa tartan group stage ah oo ciyaaraha Yurub ciyaarahan West Ham United laacibkii ugu horreeyay casaan ka qaata waxaa noqday Cresswell. Sidoo kale ciyaarihii kale xalala ciyaar waxaa qaybka ee kooxaha Leipzig iyo Atalanta waxay kula tageen barbardhac 1-1. Gudaha Jarmalka la joogay. Haatan natiijada wanaagsan waxaa haystaan kooxda Atalanta iyo macalinkooda Gasperini. Kulanka madadaalada ku dhehna labadan kooxood bay guuleysan kareen, waxba ma aysan isku reeban. Si gaara markii loo fiiriyo kooxda Atalanta, hogaanka waxaa u dhiibay Luis Muriel. Sidoo kaleeta markii la fiirshana kooxda Leipzig ciyaarta waxaa kusoo celiyey oo dabcan shabaq u gaaray ciyaaryahanka Atalanta daafaca kaga ciyaara Zappacosta oo gool kama iska dhashay. Laakiin ogaada, ciyaarta markii la fiiriyo kooxda Leipzig goolkulaad waxaa ka khasaariyay Andre Silva. Sidoo kaletana qoriga goosha darbad xoogan uu ku dhuftay, xitaa Dominic Szoboszlai asagan darbad xoogan ayuu qoriga goosha ku dhuftay. Atalantana waxay heleen jaanisyo kala duwan ay ku guuleysan kareen, laakiin ma aysan u suuragelin. Kulanka madadaalada ku dhahan wuxuu kusoo ilaaday 1-1. Waxyaabaha ugu muhiimsan laga diiwaan geliyay markii aan fiirin waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan kooxda Leipzig 11 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ciyaareen wax guuldaraama aysan la kulmin, toddoba kulan ay guuleysteen, afar kulan barbardhac ay galeen. Sidoo kaleetana ciyaaraha Yurub waxaa u diiwaan gashan kooxdan lixda kulan ee ugu dambeysay wax guuldaraama aysan la kulmin, saddex guul iyo saddex barbardhac ay haystaan. Laakiin ogaada, kooxda Jarmalka dhibaatadii qabaan waxay tahay lixda kulan ee ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen hal kulan kaliya guuleysteen. Dhinaca kale, kooxda Atalanta toddobada kulan ee ugu dambeysay ee tartama Yurub la ciyaareen kooxaha Jarmalka naadigan hal kulan kaliya laga badiyey, saddex kulan ay guuleysteen, saddex kulan barbardhac ay la galeen. Sidoo kaletana Atalanta jaceylka la dhexeeya kooxaha Jarmalka markii lasii ballaaray waxay noqonaysaa 15 kulan ee ugu dambeysay la ciyaareen kooxaha Jarmalka laba kulan kaliya laga badiyey, ayagana sagaal kulan ay guuleysteen. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, kooxda Atalanta, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa u diiwaan gashan kulanka markii meel iska dhigo afar kulan Europa League hore u ciyaareen kulamada bogbaxda ah, afarta kulan bay guuleysteen. Ugu dambeyntii.
Waxaan soo qaadan karnaa kooxda Bortuqiiska ee Braga waxay qaabileen xal Rangers, waxayna kaga badiyeen 1-0. Ciyaartan waxaa go'aamiyay ninka lagu magacaabo Abel Ruiz, taasoo ay ka dhigantay kooxda Rangers toddobaadka dambe markii garoonkooda la imaado in deen lagu leeyahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan kulankan laga diiwaan geliyo kasoo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Braga lixda kulan ee ugu dambeysay Europa League garoonkooda ku ciyaareen, shan kulan oo kamid way guuleysteen. Sidoo kaleetana kooxda kubadda cagta Rangers waxaa loo diiwaangeliyey guuldaradii ugu horreysay inay kala kulmeen koox Bortuqiis ah 14 kulan kadib, ayagoo hore dabcan u guuleysteen lix kulan, toddoba kulanna barbardhac la galeen. Aragtidiina ka dhiibta ciyaarihii xalay la ciyaaray Europa League oo aan idiin soo koobanay. Haddii aan firina Player of the Week toddobaadkan ayaa u sharaxan, waxaa u sharaxan oo qeybka Abel Ruiz oo guusha siiyey kooxda Braga, Tanguy Ndombele guuldaro ka badbaadiyay Olympique Lyon, ciyaaraanka lagu magacaabo Nof oo shabaqa Barcelona gaarsi qurux badan u ciyaaray, iyo goolhaye Juan Musso ka tirsan kooxda Atalanta oo xala guuldaro ka badbaadiyay kadib markii uu la ciyaaray kooxda Leipzig dhinac kasto. Bal markaana gudaha Spain tagno, sheekooyinka maanta jiray waxaan fiirinaa ciwaanada kala duwan. Barcelona iyo dabcan shabakadaha kasoo baxaan dhankaasi magaalada Barcelona ama Catalan ka hadlayan. Sport markii aan ku bilaabno, waxay leeyihiin ciyaar adag ee Barcelona ciyaaran oo barbardhac lagu kala baxay. Saa darteed waxay leeyihiin toddobaadka dambe ayaa Camp Nou lagu kala bixi doonaa. Coverkan waxay siiyeen dabcan ninka lagu magacaabo Ferran Torres, waxayna dhaheen kulankan waa kulan tight ah oo laisku dhigay. Si kasta waxay leeyihiin Xavi iyo kooxdiisa waxay dabcan haystaan chance kusoo bixi karaan maadaama Camp Nou lugta labaad lagu kala bixi doono. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen macalin Xavi iyo Ferran Torres, dhammaan ciyaartoyda Barcelona waxay ka cabanayeen xalay garoonka lagu ciyaaray qaabku ahay cawskiisa, waxay leeyihiin dabcan ma uusan wanaagsanayn. Saa darteed waxay UEFA ka dalbadeen baaritaan in loogu talagalay kooxda Barcelona qaabkaas garoonka in loo dhigo raf ahaado, oo xalay kubad qurux badan Barcelona ma aysan ciyaarin garoonka ka dacwoodeen. Waxay kaloo dabcan shabakad Sport amaaneen oo ay leeyihiin Karim Benzema kani haatan ciwaanada dunidu qaato, waxaa la joogay ka dhawaajin xilligii lagu abaalmarin lahaa dadaalka uu sameynayo. Saa darteed waxay leeyihiin Ballon d'Or Benzema ayaa sanadkan mudan. Haddii aan fiirina Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin ciyaar xamaasadeeda wata gudaha Jarmal ka dhacday oo 1-1 lagu kala tegay, Ferran Torres ee Barcelona guuldaro ka badbaadiyay. Sidoo kalena jaraa'idkan waxay leeyihiin kooxda Frankfurt waxay la imaadeen adkaysi aan caadi ahayn iyo kubad qurux badan, laakiin waxay natiijadan Barcelona waxay ka caawin kartaa wiiga dambe inay garoonkooda kusoo baxaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Gerard Piqué oo dhaawac soo gaara, haatan la qiimeyn doona xaaladiisa markay Barcelona kusoo laabato Spain ayaa la ogaan doonaa dhaawaciisa sida uu yahay. Dhinaca kale tan waxay bogaadeen Ferran Torres oo leeyihiin haatan wuxuu noqday mid Barcelona isku haleynaysa, haddii dabcan Aubameyang shabaqa uusan gaarin waxaa la heli karaa ay ka dhawaajeen Torres oo waqti fiican ku jiro. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magac AS, ayagana waxay coverka siiyeen Karim Benzema, waxay leeyihiin kani wuxuu ku jiraa moodkii ama xaaladdu ku qaadan lahaa Ballon d'Or. Sidoo kalena waxay leeyihiin Ballon d'Or wax laga bedelo lagu saleeyay in dabcan xilli ciyaareedka markuu soo ilma season kasta waxqabadka ciyaartoyda hubanti ahaan, waxay leeyihiin waxqabadka xilli ciyaareedkan ula imaada Benzema waa qasab ayay ka dhawaajiyeen in Ballon d'Or uu qaatay. Weliba waxay leeyihiin wax caqliga geli kara ma ahan, 36 kulan 37 gool ku dhaliyay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen mowduuc kasoo qaateen Barcelona oo leeyihiin Ferran Torres oo natiijo wanaagsan Barcelona soo siiyey xilli gudaha Jarmalka ee barbardhac kusoo galeen. Ugu dambeyntii aan soo qaadana shabakada caanka ee Marca, waxay coverka siiyeen markii la fiiriyo Benzema iyo sidoo kale Courtois oo sii jeedaan, waxayna dabcan ku xardheen 9 plus 1 is equal to 10. Formuladan waxay dhaheen dabcan 10 keenaysa oo perfect 10 ka dhigantay. Waxay leeyihiin Madrid dabcan waa guusha baryaan ee gaartay sirta ka dambeysa. Waxay ka wadaan sharaxaad markaan ka bixino, number 9 Benzema ka adeeganaya shabaqa lagama celin karo, halka dabcan Madrid kubadaha halista markii lagu helnay uu la ekaanaya ninka lagu magacaabo Thibaut Courtois oo haliskaas ka badbaadinaya. Saa darteed waxaa leeyahay marka formuladan ayaa Chelsea lagu kala dilay. Inta badan waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan formuladan ugu wacan kooxda Madrid inaan loo dhawaan karin Benzema oo sii maraya 30 iyo dabcan 7 gool iyo Courtois oo clean sheet fara badan haysto, habeenkii kooxda lagu dhigayna badbaadin karo. Saa darteed waxay leeyahay marka formuladan ugu wacan 9 plus 1 in Madrid xilli ciyaareedkan horyaalka Spain hogaaminayso, UEFA Champions League damac uu kaga jira inay ku guuleystaan, qarkan u saaran inay usoo baxaan nus dhamaadka. Sidoo kale dabcan Marca waxay ka hadleen dhaheen ninka lagu magacaabo Ferran Torres oo waqti fiican ku jiro, lugta labaadna waxay dhaheen waa u muhiim Barcelona maadaama Camp Nou lagu kala bixi doono, ayadoo Torres xala shabaqa uu gaaray. Waxayna laakiin jaraa'idkan leeyahay Eintracht Frankfurt igu soo arad maa xala way iska dhiciyeen kooxda Barcelona. Bal markaana tagno gudaha Ingiriiska, saaxiibada qiimaha badan, maxaa maanta sheekooyin ka jiro iyo jaraa'idada waxyaabaha ay soo daabacayaan? Laba mawduuca ugu muhiimsan oo laga hadlayaa Man United macalinka qabanaya Erik ten Hag oo la sheegay dabcan budget xadidan inuu ku shaqeyn doono, waxaa loo heli karaa oo keliya 50 milyan oo pound, saaxiibada qiimaha badan, ama waxaa la xitaa 20 milyan oo pound. Waxay ku xiran tahay Ten Hag budgetka uu heli karo in kooxda Manchester United top 4 ay ku dhamaysto. Sidaa darteed marka waxaa leeyahay Ten Hag wuxuu imaan karaa meel lacagteeda xadidan tahay, sidoo kale tana culays ku noqon doonto qaabka wax u wadi lahay. Sidoo kale jaraa'idada Ingiriiska waxay ka hadlayaan Manchester City investigationka lagu sameeyey laakiin la qariyay, oo waxaa la sheegay Premier League iyo Manchester City way tashteen, si hoose u heshiiyeen 3dii sano ugu dambeysay. Man City waxaa haatan banaanka laga soo dhigay shabakada caanka Der Spiegel lagu magacaabo oo xogaha kubadda cagta soo xaday Jarmalka eh, waxay banaanka soo dhigeen leeyihiin kooxda Manchester City waxaa u fuutiyeen guddoonka English Premier League. Kooxdan waxaa lagu haystaa, saaxiibada qiimaha badan, sharci darre ee ku baxsheen lacaga ciyaartooy lagu soo qaatay. Sidoo kale waxaa lagu haystaa inay sicir bara ku rideen sponsorship dealka heshiiska itixaad ay ka qaataan. Lacagtaas waxay sicir bara ugu rideen si dabcan incomekooda, dakhligooda sare ugu qaadaan oo ay ka Been sheegaan. Sidoo kaletana Manchester City waxaa la sheegay inay qariyeen mushaaraadka ay bixiyaan, oo dabcan xogaha rasmiga soo daabacayeen waxaa ka badan le mushaaraadka ay baxshaan, laakiin way qariyeen. Shabakada Der Spiegel waxay leeyahay marka haddii si saxa loo baaro dukumentigan waa in banaanka lasoo dhigaa, oo waxay leeyahay Man City waxay garab ka heleen guddoonka Premier League, lamana ciqaabinay ka dhawaajiyeen. Markii saaxiibada qiimaha badan BBC da la xiriirtay kooxda Man City xafiiskeeda iyo sidoo kale xafiiska guddoonka Premier League, arrinkan way ka gaabsadeen oo inay ka hadlaan way diideen. Laakiin Man City dabcan qof u hadlay oo si toos aan u hadlin wuxuu sheegay shabakada Der Spiegel xogaha ay soo xiganayso inay ku lifaaqan yihiin ganaaxii UEFA ay kala kulmeen nidaamkii dhaqaale wanaagga Yurub, taasna la xaliyay. Laakiin shabakadan Jarmalka waxay leedahay nidaamkii dhaqaale wanaagga Yurub ee UEFA ku ganaxday Manchester City iyo midkan way kala duwan yihiin. Saa darteed waxay leedahay marka City ceebaha ka dhacay, qaladaadka ay gashay, si hoose guddoonka Premier League u dhaqay. Markaana soo qaadan qodobada ka kooban ee gossipka, ciwaanka ugu horeyn waxaa qaadanaysa kooxda Manchester United oo la sheegay British recordka, ama dabcan waxay jibin doonaan rikoorka u yaala gudaha Ingiriiska oo la ogyahay 100 milyan oo pound Jack Grealish City inay kusoo qaatay xagaagii hore. Markaana waxay diyaar u yihiin Declan Rice inay kusoo qaataan 120 milyan oo pound ilaa iyo 150 milyan oo pound lacagaan inay kasoo baxshaan, waana lacagta ay ku doonaysa 63 jirkan West Ham United, sida 90 Minute ee daabaceyso. Sidoo kale kooxda Man United waxay ka shaqeynaysaa soo qaadashada ninka lagu magacaabo Kalvin Phillips oo 26 jiro, qadka dhexe kaga ciyaar Leeds United xulka Ingiriiska, sida Manchester Evening News ee daabaceyso. Laakiin tillaabooyinkan intaysan qaadin kooxda Old Trafford ku ciyaarto, shabakada Mirror waxay daabaceysaa kooxdan lix ciyaartooy ayay iska fasaxaysaa, kuwaas oo dabcan kale Paul Pogba, Jesse Lingard, Edinson Cavani, Juan Mata, Tahith Chong iyo Lee Grant oo qandaraaskooda dhacay. Sidoo kaleetana ciyaartooy kale waxaa jira, lix ciyaartooy kaleeto oo United suuqa ay soo dhigi doonto, kuwaas oo doonayso lacaga kaash inay ka hesho. Waxaana kamid ah Anthony Martial amaah kaga maqan, Donny van de Beek amaah kaga maqan, Dean Henderson, Phil Jones, Axel Tuanzebe amaah kaga maqan iyo sidoo kale Eric Bailly, ayagana waa la iibin doonaa. Manchester United waxay rabtaa marka mushaaraadka faraha badan bixis hoos inay u dhigto, sidoo kaleetana ciyaartooyda aysan u baahan iska iibiso, kadibna ciyaartooyda ay rabto inay soo qaadato, si dabcan loogu shaqeeyo qorshaha ula imaan doono macalinka Holandeeska Erik ten Hag oo kooxdan qabanaya. Isla sheekooyinka Man United lasoo daabacay waxaa qaybka mas'uuliyiin United ka socdeen waxay qiimeyn gaara ku sameeyeen ciyaaryahanka dabcan Dutchka ee waqtiga fiican ku jira Villarreal ka tirsan Arnaut Danjuma, kaasoo ciqaaba kooxda FC Bayern Munich. 25 jirkana sidoo kale waxaa baadigoob ugu jirta kooxda Liverpool, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Manchester City waxaa walaac ku haya xiriir kubadda cagta Brazil oo la sheegay Josep Pep Guardiola inay u ballan qaadeen mushaarkii ugu badnaa taariikh ahaan macalin la siiyo si uu u qabto xulka Brazil markuu koobka adduunka soo ilaada. Sababto xalli Brazil waxaa isaga tegi doono macalinkooda Tite dhamaadka sanadkan, sida haatan shabakada Marca ay daabaceyso. Dhinaca kale sheekooyin kale ka kooban ee gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah macalin Frank Lampard, inkastoo taageero uusan ka haysanin marka la fiiriyo taageerayaasha kooxda Everton oo ku haya macalinkana dhaafo, haddana dabcan milkiilaha kooxdan Farhad Moshiri wuxuu sheegay dabcan Lampard kooxda inuu sii joogi doono, inkastoo Everton haatan halgan ugu jiraan si ay kaga badbaadi lahayn ku laabashada heerka labaad. Hal dhibicna waxay ka sareen saddexda kooxood ee EPL ugu hooseeyaan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa kooxaha Arsenal, Man United, Spurs oo baadigoob ugu jiraan Darwin Núñez oo 22 jira weerarka ka ciyaara kooxda Benfica. Waxaa loo sheegay saddexdan kooxood ciyaaraankan inay ku heli karaan 67 milyan oo pound, sida Express ee daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada qeybka ah kooxaha Leeds United iyo Brighton ee dhigooda Arsenal weydiisteen in laga iibiyo weeraryahanka Ingiriiska lagu magacaabo Eddie Nketiah oo 22 jir ah, sida haatan shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale Spurs waxay doonteen daafaca Croatianka ee u ciyaara kooxda RB Leipzig ee lagu magacaabo Josko Gvardiol oo 20 jir, kaasoo waqti fiican ku jiro, sida haatan shabakada Athletic ee daabaceyso. Sidoo kale sheekooyinka Spurs waxaa qeybka kooxdan waxay kalsooni ballaaran ku qabtaa Christian Eriksen oo 30 jir ah, kaasoo dabcan qandaraas kula jira kooxda Brentford ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida shabakada iNews ee daabaceyso. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka qeybka ee daawadayaasha qiimaha badan kooxaha dabcan Barcelona iyo Wolves ayaa la sheegay inay ka heshiiyeen qorshe ku aadan Adama Traore oo 26 jir inuu sii joogo garoon Camp Nou. Sidoo kaletana kooxda Wolves ayagana ciyaaraanka Barcelona amaada kaga soo qaateen Francesco Trincao 22 jir ah toos loogu wareejiyo, sida haatan Birmingham Mail ee daabaceyso. Waxay ka dhigan tahay Barcelona Adama amaah kula joogo toos ay u qaadanayaan, Wolvesna dabcan Trincao amaah kula joogana ayagana toos ay u qaadanayaan, sida haatan dabcan lagu heshiiyey. Ugu dambeyntii sheekooyinka Ingiriiskan soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Wolves macalinkeeda Bruno Lage wuxuu sheegay Ruben Neves inuu bixi karo xagaagan, laakiin Wolves ciyaaraankan waxay ku doonaysaa 100 milyan oo pound, ayadoo Manchester United baadigoob ugu jirtay 20 jirkan qandaraas kula jira kooxda Wolvesna wuxuu ku egyahay June 2024, sida haatan BBC da ay soo daabaceyso. Bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyinka jira? Jaraa'idada waxay ka hadlaan ciyaarihii xalay Europa League la ciyaar Roma mar kale ay ka badis kooxda ay ku habaaran yihiin lagu magacaabo Bodo Glimt. Sidoo kale dabcan Atalanta barbardhac soo galeen iyo sheekooyinka arrimaha suuqa ku xindaaban. Bal marka koowaad aan ku bilaawno La Gazzetta dello Sport waxay waraysi gaar la yeesheen mas'uulka lagu magacaabo Carnevali oo iskale kooxda Sassuolo. Wuxuu leeyahay kooxda weerara lagu soo qaado waxaa la rabaa in la burburiyo. Wuxuu shaaca ka qaaday weeraryahankiisa tayada wanaagsan Raspadori inay baadigoob ugu jirto Juventus, Scamacca inay Inter qalqaalo xoogan ugu jirto, Domenico Berardi ee Milan dooneyso, Napolina ee baadigoob ugu jiraan Traore. Saa darteed wuxuu leeyahay Sassuolo waxay noqotay suuq ay dabcan isku haystaan kooxaha awoodda badan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen macalin Stefano Pioli oo sheegay inuu diyaariyo qorshe looga hortagi karo kooxda Torino oo weekendigan ay wajahayaan Milan, weliba.
Wuxuu leeyahay dabcan Rafael Leao iyo xidigaha kale Milan waxaan ka rabaa kaalintoo sare inay u qaadan si Rossoneri u difaacdaan hogaanka halka dhibic ay ku hayaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Rafael Benitez oo bogaadiyay kooxdiisa hore Napoli dadaalka ay ku jiraan, wuxuuna ku booriyey horyaalka inay ku guuleystaan. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen La Gazzetta dello Sport macalin Simone Inzaghi oo sheegay inuu ka doonayo Correa kulamada haatan horyaalka toddobada kulan kooxdiisa inuu caawiyo, kaalintiisa uu qaato. Sidoo kalena wuxuu dhahay Hakan Calhanoglu boorka iska jafa, caawiya Dzeko, ayadoo la ogyahay Inter kulanka ugu soo horey ciyaari doonaan inuu ka maqnaan doono Lautaro Martinez. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Atalanta oo xala barbardhac gudaha Jarmal kusoo galeen. Luis Manuel hogaanka uu dhiibay, laakiin ayaga goolka iska barbareen kadib markii Zappacosta Kamis ka dhashay. Sidoo kalena waxay leeyihiin goolhaye Musa ammaan gaar uu muday, goolkulaadna uu badbaadiyey, halistii Leipzigna meel ayuu dhigay. Atalantana toddobaadka dambe garoonkooda la imaan doonaa, laakiin waxay leeyihiin Jose Mourinho wuxuu ku habaaran yahay kooxda Bodo Glimt oo looga group stageka Euro Conference League in laga badiyey oo lix gool looga badiyey. Haddana dabcan kooxda Norwegianka markuu booqday 2 gool hel looga badshay, laakiin Jose wuxuu haystaa chance kale ku aadanay in toddobaadka dambe garoonkiisa la imaan doono. Sidoo kale haddii aan fiirina shabakada caanka ee Corriere dello Sport, waxyaabaha iyagan ay ka hadleen waxaa ugu horeysa saaxiibada qiimaha badan oo dabcan si gaar usoo qaateen waraysi ay leeshan legendiga caanka Fabio Capello, macalinka hore usoo maamulay kooxo kala duwan ee xulka Ingiriiska. Wuxuu dabcan ka hadlay uu aad u dhaliilay qaabka Talyaanigu ciyaaraan. Wuxuu Talyaaniga aqoonsigii lagu yaqaana usoo laabtaan. Wuxuu dhahay Guardiola kubaddu la imaan 15-ka sano ugu dambeysay adduunyada qabsatay nama anfacdu ka dhawaajiyay tiki-taka ee waxaan u baahan dabcan kubad difaac ku dhahan iyo raganimo. Wuxuu marka Fabio Capello ku dooday in la soo celsho tayadii Talyaaniga ay lahaan jireen iyo aqoonsigii lagu yaqaano. Weliba Capello xitaa wuxuu bogaaday Jarmalka, wuxuu Jarmalka modelkooda gaarka isticmaalaan, saa darteed wuxuu anagana waxaan u baahanay Italian modelkii nagula yaqaanay inaan soo celino. Sidoo kale Capello wuxuu kula taliyay Nicola Zaniolo haddii uu baxay kooxda kub Juventus inuu ku biiro, sidoo kalena Vlahovic ee iska garab ciyaaraan. Dhinaca kale markii aan fiirno, waxay qodob ka soo qaateen Corriere dello Sport ka soo baxaan Roma. Waxay dhaheen kooxda Roma xal waa laga badshay, inkastoo Pellegrini shabaq u gaardana Jose kooxiisa guuldarraa ku dhacday, waa inay toddobaadka dambe soo laabtaan. Weliba laba qalad ay galeen ayaa lagu ciqaabay Jose hogaamiyo. Sidoo kale tan waxay Europa League Gasperini natiijo fiican uu kusoo gaaray gudaha Jarmalka, Atalanta 1-1 ay soo galeen, wiiga dambe garoonkooda lagu kala bixi doonaa. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay sharaxaad ka bixiyeen nidaamka cusub ee dhaqaale wanaagga Yurub ee UEFA dabcan hirgelin doonto 5ta sano nagu soo foolle, kana bilaaban doona bisha Juun. Saaxiibada qiimaha badan, hadda kadib waxay noqon doontaa Yurub koox kasta 70% dakhliga soo galo ayay dabcan qarash galayn kartaa, si dabcan loo xadido mushaaraadka faraha badan. Iyo sidoo kale markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, lacagaha faraha badan ee suuqa la geliyo si loo xadido, waxay ka dhigan tahay koox kasta revenue guud ee soo galo 70% ama 70% ka mid ayay qarash gareynaya, waxayna dabcan u kala maareynaya bixinta mushaaraadka iyo ciyaartoy soo qaadashada. Waa dabcan qorshe laga leeyahay in la yareeyo lacagaha waalida ah ee suuqa dabcan Yurub la geliyo 3da sano nagu soo fool leh. Ugu dambeyntii aan soo qaadana Tuttosport iyo sheekooyinka soo daabaceen jaraa'idka magaalada Torino kasoo baxay. Waxay dabcan wareysi gaaleeshan legendiga caanka Franck Ribery. Ribery wuxuu ka dhawaajiyey Vlahovic inuu noqon doono Robert Lewandowskiga cusub. Wuxuu leeyahay weeraryahankan Juventus u ciyaar haddii bandhigiisan u joogtay baahidii sare u qaado, waxaan hubaa, ayuu ka dhawaajiyey, Lewandowski wadaduu maray inuu mari doono. Sidoo kale wuxuu banaanka soo dhigay Franck Ribery hadda kahor inuu ku dhawaaday kooxda Juventus, laakiin uu iska diiday. Sidoo kale wuxuu ka hadlay horyaalka Talyaaniga, wuxuu dhahay waxaan jeclaan lahaa kooxda Milan inay ku guuleysato, halka dabcan uu dhahay kooxda Salernitana iyadana badbaadi doonta, inkastoo ay ka mid yihiin saddexda kooxood horyaalka ugu hooseeyaan. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen kooxda Atalanta natiijo fiican kusoo gaareen gudaha Jarmalka iyo Roma oo dabcan qarawey ku qabaan Norway u socda kadib markii xalay 2 gool 1 looga soo badiyey. Sidoo kale waxay saaxiibada qiimaha badan ka hadleen Inter Milan iyo dabcan balansiga sameyn isku dheelitirka sameyn doonta. 11 ciyaartoy ku dhawaad ayay kooxdan fasaxaysa xilli ciyaareedka markuu soo idaado, waxaana qayb ka ah Vidal, Sanchez, Vecino, ninka lagu magacaabo Kolarov iyo xidigo kale kooxda laga fasixi doonaa. Sidoo kaletana qorshaha wuxuu yahay Simone Inzaghi xagaagan ciyaartoy tayo wanaagsan inuu soo qaato. Dhinaca kale Gleison Bremer waraysi la yeeshan daafaca Brazilianka, wuxuu leeyahay waxaan diyaar u ah inaan joojiyo kooxda Viola maadaama Torino iska hor imaan doonaan AC Milan. Daafacan wuxuu leeyahay Zlatan iyo Giroudbo jeebkan ku ridin doona, ayuu ka dhawaajiyey. Ugu dambeyntii Tuttosport waxay ka hadleen kooxda AC Milan oo qasnadeeda soo galaysa lacag gaaraysa 45 milyan oo euro season kasta, waxayna heshiis la gaareen company sponsorship u sameyn doonaan oo lagu magacaabo Wefacos Italia. Kambanigan waxaa laga leeyahay asal ahaan gudaha Jarmalka oo saaxiibada qiimaha badan kooxda Milan hadda kadib waxay u noqon doontaa markii ugu horeysa taariikh ahaan xilli ciyaareedka cusub nambarka waxaa lagu qori doonaa dhabarka gadaale. Sidoo kale tan waxaa kala muuqan doonta sponsorshipka xayeysiinta shirkadda lagu magacaabo Wefacos Italia. Sidaa darteed marka waxay qaadan doonaa nidaamka Bundesliga Jarmalka oo kaleeto ama Faransiiska. Inta badan waxaa lagu yaqaanaa ciyaaryahanka magaciisa iyo shirkadda xayeysiinta loo sameeyo dhabarka gadaal inay ka muuqato. Sidoo kale tan ogaada, Milan ma aysan ka goon heshiiska ay kula jiraan shirkadda Emirates ama Fly Emirates. Labadan heshiis ay isku qaadanayaan, taasoo dabcan dakhliga Milan.
Milan sare u qaadi kara xilli ciyaareedka dambe. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa Yurub laga ciyaaray. Waxaa qaybka English Premier League hal kulana jiro. Newcastle waxay la ciyaaraysaa Wolves, kulan bilaaban doono 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Spain Sevilla waxay la ciyaaraan kooxda Granada, isla waqtigaas kale 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika kulankan bilaaban doona. Bundesliga Jarmalka, Borussia Dortmund waxay safar u yihiin kooxda VfB Stuttgart, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 9-kii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. French Ligue 1 hal kulana jiro. Kooxda Saint Etienne waxay safar u yihiin naadiga lagu magacaabo Lorient, ciyaartan waxay bilaaban 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeeni wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyay intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.